Suldaanku wuxuu maqnaa muddo ka badan 10 sano ayuu maqnaa. Wixii ha u baxayna weli waa maqan yahay. Suldaanku ba yimid. Dee Hargeysa waxaan leeyahay calaam su'aal baa saaran. Weliba Cabdiraxmaan, Madaxweyne Cabdi, waxaan leeyahay calaam su'aal baa ku saaran. Gadabuursi waxay dhahdeen, war niyow, hawshaa aan dhisnay eenu qabannay eenu mataqaanaa dadaalka iyo maskaxda, muruqa iyo maalkaanu gelinay, yayna noqonin hal bacaad lagu lisay, waana wax midha dhala ha noqoto. Say ku noqon baa layidhi. Waxaa la yidhi, waa nimanka islaynaya, habraha isku laynaya, wada siiya oo bal wixii qaata. Somaliland ha dhaqaaqda. Dee markay dhaqaaqdaynu wada xisaabtamaynaa, wax kala qaadanayna. 36 sana ka soo wareegto, weliba laga kari laayay. Waxaa la yidhi, amaana kugu raagtay xoolahaaga la moodaa. Hawsha inaan ka hadla maan rabin. Buur Madow la yidhaha baa hadlayay oo wuxuu doono ku hadlayay oo isagoo Hargeysa jooga Xamar shaxaaday. Eega daba ninka madaxtooyaha Hargeysa hor jooge Xamar shaxaadaya. War ninkaa nin weyn weeyaan, anu ku fogaan maaye. Waxaan leeyahay, war waxaad bal Qadaafi u qaban jirtay ummadda uga sheekee. Intaa ummadda uga sheekee ba isaga leh. Qadaafi shaqadaad u qaban jirtay, ya Ilaahay baa boqoree, boqor matiida Cismaanowe, waxaad Qadaafi u qaban jirtay bal ummaddan uga sheekee hadda in yar. Awalan, maanta waxaa kan usoo istaagay inaan dhowr qodob ka hadlo. Dhowrkaa qodob oo u horeeyo qodobka Suldaan Wabar. Suldaanku shalay wuxuu yimi magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweeyey. Waxaan arkay iyadoo aad loo garab ordayo oo lagu faraxsan yahay. Suldaanku wuxuu maqnaa muddo ka badan 10 sano ayuu maqnaa. Wixii ha u baxayna weli waa maqan yahay. Suldaanku ba yimid. Dee Hargeysa waxaan leeyahay calaam su'aal baa saaran. Weliba Cabdiraxmaan, Madaxweyne Cabdi, waxaan leeyahay calaam su'aal baa ku saaran, inaad ka jawaabtana waa la rabaa. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday isagoo ololo ku jira inuu saxayo saamiga. Waxuu saxay iska daayey, waxbuu ka sii jaray. Socon maysaan leh. Awal haddii dibadda uu ku maqnaa Wabar oo dibadda la iska eegayey, war maanta gudahaan wada joognaa, gudaha ayaynu wada joognaa. Somalilandna lagu kala tegi maayo. Qol baa hoosta la isaga soo xidhanaya. Wixii aad ku talisaan baana laynagula shaqaynaya baan leh. Somaliland haddaan dib ugu noqdo, 93-kii ba hayd wixii lagu dhisay halka. Dee ninkii ogaa waa ogaa. Reerkana wax wada leenahay, habar habar buu isku dilayay. Gadabuursi waxay dhahdeen, war niyow, hawshaa aan dhisnay eenu qabannay eenu mataqaanaa dadaalka iyo maskaxda, muruqa iyo maalkaanu gelinay, yayna noqonin hal bacaad lagu lisay, waana wax midha dhala ha noqoto. Say ku noqon baa layidhi. Waxaa la yidhi, waa nimanka islaynaya, habraha isku laynaya, wada siiya oo bal wixii qaata. Somaliland ha dhaqaaqda. Dee markay dhaqaaqdaynu wada xisaabtamaynaa, wax kala qaadanayna. 36 sana ka soo wareegto, weliba laga kari laayay. Waxaa la yidhi, amaana kugu raagtay xoolahaaga la moodaa. Maanta se lagu kala tegi maayo. Maanta maalintii lagu kala tegayey wanu maaha. Waad korteen oo mataqaanaa waad ya wataa Somaliland dhaqaaqday. Maanta video call baan yaan ku faraxsannahay. Netanyahu ina soo garaacay. Aqoonsi sharcigaynu heli lahayn haddii Somaliland kala qaadan. Weli Somaliland baanu anagu nahay. Nin baa maalin soo garaacayoo wuxuu yidhi, wanu qoladani Soomaali o dhan baa nacday, maxaa inagu reebay? Waxaan ku idhi, niyahow, dee halka horta lagu kala tegi maayo ilaa inta suurta la afuufayo. Dadkan saa un bay jaar u ahaanayaa maa. Dee wixii aynu samaynay uun aayar ka dhaqaaqoo dumiya wayna siin weyday baana. Wanu annagaa ku hadhnay oo hagaajisanayne. Haddaad inagu Soomaaliyeed ka tegtay, war annagaa ka tegin oo hagaajisanaynaan. Marka annagaa hagaajinayna reerka siday Somaliland ku hagaagi lahaydna ya keenayna. Halkanaa shalay laga hadlayey, war si cilmiyeysanaya si kastaba oo loogu sheegay, laakiin Somaliland maanta waxaan leeyahay tayday noqonaysaa. Nin hawsha inaan ka hadla maan rabin. Buur Madow la yidhaha baa hadlayey oo wuxuu doono ku hadlayay oo isagoo Hargeysa jooga Xamar shaxaaday. Eega daba ninka madaxtooyaha Hargeysa hor jooge Xamar shaxaadaya. War ninkaa nin weyn weeyaan, anu ku fogaan maaye. Waxaan leeyahay, war waxaad bal Qadaafi u qaban jirtay ummadda uga sheekee. Intaa ummadda uga sheekee ba isaga leh.
Qadaafi shaqadaad u qaban jirtay, ya Ilaahay baa boqoree, boqor matiida Cismaanowe, waxaad Qadaafi u qaban jirtay bal ummaddan uga sheekay hadda in yar. Intaa baan isaga ku dhaafi, ku raagi maayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, qalinkaagu ha ka koro 25 wasiir iyo afar wasiir inay arbacada halkaa wada fadhiistaan. Somaliland sidee lagu wada yal? Waa maalin dhawd waxaa lana aqoonsatay, waa la yidhi Israa'iil bayna aqoonsatay, la yidhi Hargeysa qura laga dabaaldegay. Ninka intaasi garan waayey oo Hargeysiyo Boorama oo loo socdo 2 saacadood haddii la bato, haddii loo bato, waxa Hargeysa looga dabaaldegayo Boorama looga dabaaldegi waayey, ninka garan waayey, ma ninkaasaa waddan hogaaminaya? Ma ninkaasaa raba Somaliland inay jirto? Ma rabo. Waxa Hargeysa ay raalli ka tahay waa inay Boorama raalli ka noqotaa. Say ku noqonaysaa? Dee marka laisleegaaday noqonaysaa. Waa dhaqaalihii lama hayo oo cid gaaray iyo gacanta u galay. Mansab lama hayo oo 25 wasiir baad yaa 30 wasiir baad afar wasiir ku leedahay. Dee Somaliland intaa in ka badan saa kuma sii socon karta niyo. Runtaynu isu sheegaynaa, weli lexe jeclo Somaliland aan haysa, laakiin berri baa laga calaacali doonaa. Waxaan ku celcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, war Somaliland la wada leeyahay. Madaxweyne, niman baa shalay soo qorqorayay waxqabadkii madaxweynaha, suldaankii maxay muxuu yidhi, suldaankii Warsangeli, Suldaan Abubakar. War waxaas waxqabad maaha. Ballanqaadyada uu madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd saamiga inuu saxayo. Ha saxo, ha saxo, dib hagu. Waa maalmihii u dambeysay, waa ma ninka 18-ka May sagaal nin u magacaabay ee nin ku daray. Hadda eeg, waa wax waa guddaan shaqaynayno, 19-ka bisha ma shaqaynayaan, 18-kay ku egyihiin. Ma ninka kaa nin ku daraya yaa raba in Somaliland la wada lahaado? Maalin walba halkaa sidaa markuu hadlay inaad iska dhigaya nin mataqaanaa. Ya waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, afkaaga iyo uurkaagu ha islahaadaan.